Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah uga fuliyey degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Maandeeq, wada banayn, taasi oo lagu banaynayey cagafta ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana dadweynaha ku nool xaafadaasi ay sheegeen inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina maamulka degmada Axmed Dhagax iyo dowladda hooseba uga mahadcelinayaan howlgalkan wada banaynta ay ka fuliyeen xaafadda Maandeeq, iyaga oo sheegay in wadadani ay in badan u xanibnayd.
Waxa weeye guddoomiyaha degmada waxaan ugu mahadnaqaynaa sharaf iyo maamuus iyo kalgacal aan la koobi karahayn, taasoo maanta dabaaldeg weyn aan ku faraxsannahay oo dadku wada mahadnaqayo, oon insha Allah doonayno inaan biyo ka cabno. Marka waxa weeye dee dawladdu way noo shaqaynaysaa, mahadna waannu ku qabnaa.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey howlgalkan wada banaynta ay fuliyeen mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax.
Fara badan waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Abuubakar iyo tiimkiisa la shaqeeya inay yihiin tiim howlkara ahaayeenna tiimkii xaafaddu u baahnayd ay u indhalayd. Maanta jiirtaa waan soo fuuli kari waaye. Intay dawladda ay magaaladu dhisnayd weli halkaa cid wadda noogu keenta maanaan arag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo duqa caasimaddaba.
Dadku aad iyo aad bay u cadibnaayeen, meelay ka cabbaan bay la'aayeen, meelay mareen bay la'aayeen. Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu u soo diray Maxamed Cabdilaahi Abibakar iyo Iid Axmed Caalin oo hoggaaminaya oo ku hoggaaminaya siyaasadda maayarka in la banneeyo waddooyinka, oo iyagoo amarkaa qaadanaya iyaguna fulinaya si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo gobonnimo leh ayay ugu banneeyeen dadkii waddooyinkii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo dadweynaha ku nool degmadaasi uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Hawshani waa hawshii dadweynuhu u baahnaayeen. 4 cishaba waannu ku jirray. Waddooyin doora ayaannu ka samaynay, waddooyin badan oo ilaa 8 gaadhaya ayaannu samaynay. Halkaa hoosena iminka waannu ka samaynaynaa taa dalcadda ka baxaysa. Mahadnaqadka koowaad leh duqa caasimadda oo amarkana siiyey oo soo jeegareeyey oo goobtan gala nagu yidhi oo qalabkii cagafyada noo keenay ayaa mahadnaqa koowaad leh. Waxaa mar labaadaan u mahadnaqayaa isagana Mubaarak Cabdimalow oo kaalin laxaadle ka qaatay oon mar qura naga dul dhaqaaqin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaqaalo badan baa baxaya, shidaal baa baxaya, wax waliba way baxayaan. Waxaa la doonayaa dadweynuhu inay soo bixiyaan cashuurta. Cashuurta inay soo bixiyaan baa dadweynahana laga rabaa. Waddooyinkan imminka aanu wadno waannu wadaynaa. Waxaa kaloon dadweynaha ku wargelinayaa waddada ka soo bilaabanta Total ee aadna soo hormarta ee ka soo leexata dariiqa Siinay ee soo gaadha dalcadda masallaha looga baxayo, waddo laamiya oo ballaadhan baa laga samaynayaa.